Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta arrin kale cusub baa idin wadaa. Waxaan jeclaan lahaa idinka oo si walaaltinimo ah, arxanimona ay ku jirto, ii dhagaysta, isla markaasna cajalkan faafiya ilaa aanu ka gaarno dantii aanu ugu talagalnay cajalkan duubistiisa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaana ila soo xidhiidhay hooyo Soomaaliyeed oo degan dalka Jarmalka. Hooyadaasiti qisadeeda ayaan rabaa inaan idinla wadaago, anigoo isla markaasaytina ka haysta fasax in aan hadalkeeda aan afkeeda aan ku hadlo, qisadeedana aan idiin soo gaarsiiyo. Hooyadaasi waxay degan tahay, sidaan idiin sheegay, magaalada waddanka Jarmalkaan dhihi lahaa, magaalo u dhexaysa Frankfurt iyo Munchen meel la yiraahdo. Hooyadaasi marka saddex caruura bay leedahay, laba ka mid ah ayaa la qaatay. Qaabkii lagu qaatay iyo sida loo qaatayna sheekadeedu waa tani, ila dhageysta. Hooyo magaceeda ma doonayo inaan sheego, iyaduna raalli kama aha inaan sheego, sidaas darteed hooyo Soomaaliyeed un baanu leenahay. Iyadoo ninkeeda wada noolaa, laba caruur ah ayay maaragtay ay lahaayeen, midna uurka ayuu ku jiray. Marka hooyadii caafimaad darro darteed cisbitaal baa la dhigay iyadoo uurna leh, laba cudur baa ku dhacay. Marka sidaas darteed cisbitaal bay gashay. Aabihiina xoogaa waxaa loo arkay inuu kasoo bixi waayey mas-uuliyaddii carruurta ka saarnayd, micnaha nolol maalmeedkoodii inuu maareeyo. Marka arrintu siday ahaataba, faragelin baa lagu soo sameeyey, dad baa u iman jiray hooyadu intay xataa cisbitaalka gelin. Markii dambena cisbitaalka markay gashayna gabar baa la joogi jirtay oo maaragtay saacado loogu shaqaaleysiiyey maaragtay inay odaga la fiiriso ilmaha. Adugu arrinku wuxuu haddaanu soo koob koobay oon soo koobkoobaya wax walboo details inaan dee shaaciyo dibadda aan banaanka u dhigo arrimaheeda ma doonayo. Marka arrin kastoo qof kastoo uu kuu dhiibtay kugu ammaano ah, waxaa fiican in aad ka sheegto inta ugu muhiimsan, xogta qaarkeedna aad u xaajisid qofka. Laakiin wax walba haddaad dibadda soo dhigto, waxay u ekaanaysaa adigoo dharki ka dhigay qofkii. Marka taasna ma wanaagsano, aniguna heerkaasna ma gaarsani, ma gaarsiisni, mana doonayo inaan maaragtay taas sameeyo. Arrinku waxay ahaataba, ilmihii marka maadaama faragelin lagu sameeyey oo la yiri inta aad cisbitaalka kasoo baxayso ayaan ilmahaaga kuusii haynaynaa baa markii hore looga qaaday, iyadoona raalli bay ka noqotay, sidii baa looga qaaday. Adigu markay cisbitaalkii kasoo baxdayna, ciyaalkii marka berri iyo saa dambe iyo sidii loo lahaa iyo suug iyo waxbaa dhiman iyo ilmihii isma garanaysaan iyo sii socod iyo hadda waxayba taagan tahay ciyaalkii maskaxiyan, micnaha maadaama markii hore la qaadayay reer loo geeyey ku meel gaar ah, markii dambena reer kaleeto oo rasmi ah loo helay. Hadda waxaa laleeyahay maadaama ilmihii ay dhowr meel u guurguureen, maskaxiyan bay u dhaawacmayaan. So sidaas darteed marka psychology baa la baarayaa ilmihii laftoodii. Iyadoo lafteeda xataa psychology bay soo martay inay caafimaad qabto. Markii hore waxaabay lahayd waan iska xanuunsanaa, iska xanuunsanaa, laakiin markii ay aragtay in xanuunsanaanta ay dal sheeganaysaba uu noqdayba dembi iyo sabab marmarsiiyo ah oo caruurta iyada looga qaato, xanuunkeediiba way qarsataa. Waxay tiri waaba fiicnahay, daawooyinkii waxaad siisaanba bul baan ka eray. Laakiin sidaas oo ay tahay, weli caruurtii way ka maqan yihiin. Hooyadaas hooyo Soomaaliyeed weeye. Anigu waxaan deganahay wadankan Sweden, Jarmalka sharciyadoodana ma aqaan. Wallahi xataa hadday ii suurta galayso xataa waan aadi lahaa, waan u tegi lahaa.
Laakiin afaan kaga difaaca iyo meelaan galo xataa ma garanayo. So sidaas darteed waxaan halkan ka baafinayaa, haddii ay jiraan walaalo Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiis u caawin kara hooyada Soomaaliyeed oo runtii dhibaato weyn soo martay, rafaad weyn iyo xanuun iyo cudurro iyo daawooyinka laftooda, moogtahay mar haddii lagugu talagalay daawadu inay waxyaabaha qaarkood ay kaa daweyso, waxay kuu keenaysaa laftoodu dhibaatooyin kaleeto bay kuu keenaysaa. Daawooyinka maaragtay ay soo qaadatayna, alxamdulilah, hadda way ku caafimaaday. Laakiin walaalayaal jooga Jarmalka, weliba inta u dhexaysa Frankfurt ilaa magaalada la yiraahdo Munshin, intaasayti hadday jiraan, waxaan jeclaan lahaa inay bannaanka soo istaagaan, hooyadaasna ay caawiyaan. Anigu ma doonayo qof qabqabla ah oo isu haysta inuu wax yaqaano oo hadhow meesha markuu tago wax halleeya, isagoo iska dhigaya ama u eg inuu wax yaqaano. Laakiin qof arrinkan u bisil, yaqaana khayaanada gaalada, yaqaana ee daba socda ayaan u baahanaa. Khiyaanada gaalada marka aan ku leeyahay waxaa weeye, gabadhan labada caruurtoo laga qaaday hooyadan xataa hal meel lama geynin, labadoodii qofba meel baa lagu tuuray, ciyaalkii dhexdooda isma yaqaanaan. Hooyadiina markii ay isbitaalka kasoo baxday oo daawooyinkeedii la siiyey, saan idiin sheegayba uur bay lahaydoo cunugii uurka ay ku waday bay dhashay oo gabar ahayd. Maasha Allah, way caafimaad qabtaa iyaduna, cunugiina maaragtay hadda wuu baroon yahay, maasha Allah, dhowr muxuu ahaa sanadii xoogaa jira. Marka hooyadaas caruurta waxaa laga haystaa muddo 3 sano ah. Waad garan kartaa hooyo Soomaaliyeed oo caruur laga haysto oo muddo 3 sano ay ka maqan yihiin, maalin walba rajo been ah sidii loo siinayay, meel ay aado ayna lahayn. Hadday jiraan i dhegaysanayaan ama loo gudbin karo madaxda Soomaaliyeed, maadaama gabadhan ay weli Soomaaliyeed tahay oo aanay sharcigii weynaa oo Jarmalka aanay weli qaadanin, weli halkaas waxaa uga jirta fursad in dowladda Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya, madaxda Soomaaliya in ay xiriir la yeeshaan safaaradaha wadanka Soomaaliya ku yaala, ay ka mid tahay midda Jarmalka, oo ay kala hadlaan arrinka gabadhan, because gabadhan wax sharci ah laguma haysta ee wax mala awaal ah baa lagu haystaa. Caruurtana markii la qaadayay dan bay u arkaysayoo intii xoog lagaaga qaadi lahaa bay istiri ciyaalkan maaragtay bal u dhiib iyaga, bil hadday ugu badato ama 2 bilood intaad isbitaalka kasoo baxaysana dib baa lagugu soo celinayaa. Arrinkii hadda wuxuu marayaa 3 sano. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalaha aqoonta u leh, kuwa kaleeto ducaan idinka rabnaa walaalayaal, faraha la gelina, laakiin walaalaha aqoonta u leh haddaad garanaysaan, page-kayga si toosa ila soo xiriira, lambaradeeda taleefankeeda iyo wixii anaa idin siinaya, halkaas baynu ka caawin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intiina kale ee adduunka qaaradaha ee geesaheeda kala jooga, waxaanu idinka codsanaynaa in aad duca nagu soo duca inoo soo dirtaan oo aad Ilaahay u baridaan hooyadaas in uu kurbada iyo walwalka iyo walaaca ay habeen walba la seexanayso inuu Ilaahay ka dulqaado, ilmaheeda iyo iyaduna mideeyo. Mar kalaan ku celinayaa, walaal Soomaaliyeed haddaad tahay, hooyadan uma baahna lacag, lacag loo ururiyo uma baahna. Sida ay ii sheegtay saacadaan wada hadlaynayo, lacag uma baahna. Waxay u baahan tahay talo iyo qof dhinac istaaga, qof firfircoon oo karti iyo awood iyo waxqabad leh oo Ilaahay dartiis howsha uga fududeeya, ilmaheediina ay dib ula soo noqoto. Wixii kaleeto fikir ah iyo shuruucda lagu dagaaltegi karo oo wadamada Yurub ka mid ah haddii aad u baahan tihiin, anigu laftayda waa idin siin karaa, laakiin waxaan u baahannahay qof meesha goobjoog ka ah oo arrinkaas sameeyo.
Runtii anigu waaban tegi lahaaba, laakiin luqadiina ma aqaano, wadankiina dee degaanku ma ihi. Anigu waxaa ila fiican in walaalada jooga Jarmalka inaad isu tagtaan oo aad gabadhaas sidaad ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Haddaba waxaan jeclaan lahaa, waxaan maqlay oo aan lafteyda Google-ka aan galay oo aan eegay oo aan fiiriyey oo aan baaray in aynu leenahay safaarad Soomaaliya ah oo ku taala dalka Jarmalka. Magaalada meeshay kaga taala ma aqaani. Facebookya fara badan bay furteen. Dad baa waxay ku furteen been abuur inay iyagu safaaradda yihiin. Qaarkoodna waxaa ugu dambeysay inay wax soo dhigaanba 2018-kii, 2 sano ka hor baa ugu dambeysay inay wax soo dhigaan. Walaalayaasha Facebookyadaasi oo kaleeta furtay oo iska dhigaya inay safaarad yihiin, fadlan haddaad u aragto inay safaarad ahayn, si pages-kaas loo xiro, dadka aanan loo wareerinin oo aanan been abuurka looga fidinin, walaalayaal, meel baa jirta la taabto. Page-kaas markaad gashid, taabatid, aad dacweysid, aad tiraahdeed page-kan waa page been abuur ah. Facebook marku way xirayaan page-kaas because dadkii baa ku wareeraya. Qof baa wax warqad u qoranaya ama wax u qoranaya, hadhowna dee shaqs, yacni arrin iyo qiso iyo sheeko aanan iyaga loogu talagelin oo sirka ah, iyagoonan waxna qaban karin bay magacii Soomaaliyana halaynayaan, wax kaleetana ay ku halayn karaan magaca Soomaaliga dartiis. Marka laba shay, saddex shay baynu maanta ku wada hadalnay. Waa midda koowaada, inaan helo walaalo jooga Jarmalka dhexdiisa, inta magaalo Frankfurt iyo München u dhexaysa, oo hooyadaasayta caruurta laga qaatay caawin kara. Waa kow. Midda labaad waxaa weeye inaad usoo duceysaan hooyadaas oo in Ilaahay kurbada iyo walwalka iyo walbahaarka haysta Ilaahay inuu ka qaado, caruurteedii iyadana uu mideeyo. Waa labo. Midda saddexaad oo aanu idin raba inaan idinkala hadlo, afar bayba noqdeen, inaad dad dowladda ah hadday jiraan in aan muxuu ahaa arrinkan uu gaaro, faafisaan, share garaysaan, hoosta uga dirtaan xataa dadka aad isleedihiin waxbay ka qaban karaan, si aanu u helno hooyadaasiti qof caawiya. Midda afraad oo ugu dambeynta ah, pages-ka Facebookyada ah oo ku shaqeynaya magaca safaarad oo aanan ahayn runtii safaarad, in la dacweeyo si pages-kaas loo xiro. Maxaa yeelay xog qof shaksi aa leeyahay ama adigaba aada leedahay ayaa laga yaabaa inaad message intaad u qorto adigoo dana ka leh, aad weliba xogtaadii xataa ugu sii darto, oo intaad u dirto hadhowti ay dhibaato adiga laftaada kaaga timaado ama qof kaleeto oo walaalka ah ay dhibaato kaga timaado. So sidaas darteed pages-kaasi hala dacweeyo si loo xiro. Magacayga Yaasiin Cabdulaahi baa la yiraahdaa. Waxa aan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aynu barnaamij sidaan oo kaleeta ah aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.